Inta badan waxaan ku daray waa kelmad kaftana, sheekh raala iga ahaadee, macaaridkaa lagu horraysay inta badan makarafoonka. Waxaan u malaya ciiddan inay noqon doonto ciiddii u dambaysay ee makarafoonka macaarid lagu horraysiiyo. Salaamu calaykum. Sheekhaa dhammeeyey oo hadalladiisii maanta in badan buu ka hadlay, waxba kamuu tegin. Waan ku taageerayaa sheekha. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay laba ilaashada nabadgelyada oo aanay jirin nolol kale haddaan nabadgelya jirin, iyo midnimadiinna. Haddii midnimadiinna wax noqotana, jiritaankeennu wuu xumaanayaa. Waxay nagu soo socota doorasho. Doorashadana waxaan rajaynaynaa, annagu diyaar baanu u nahay ka macaarid ahaan, si nabadgelyo ah inay u dhacdo, tartan xalaalihi dhaco oon xanaf lahaynin. Xukuumaddan laakiin arkana inay sarsariigaso wax. Waxaan leenahay danta ummaddu waxay ku jirtaa inay doorashadaasi ku dhacdo nabadgelyo iyo isxagashisho la'aan. Doorashooyinka waa la yaqaanay, adduunkay ka dhacaan. Markay dhammaadaan uunbuu komishanku ku dhawaaqaa, uu yidhaa ciddaasaa heshay. Laakiin way nagu cusub tahay hadda in la yidhaaho dawladda xaggeega ay ka bilaabanto ciddii laga helaa ha oggolaato. Dee doorasho ciddii laga helaa way oggolaataa, waa qasab, wax weynba ma aha. Waxaan ku dadaalanaa annagu inaynaan xanafi imanin. Dawladduna in badan bay ka hadashay oy tidhi xanaf la'aan iyo edyad la'aan iyo ceeb la'aan waa inay doorashadu ku dhacdaa. Laakiin haddana habaar iyo meelaha qaarkood waxaan ka maqallaa cay iyo iyaanu meelahaasaan ka maqallaaye. Waxaan leenahay war waxaasi ummadda danu maaha, ummadda Somaliland danu maaha. Wixii inoo danihi waxa weeyaan wanaag iyo kalgacal iyo muxubbo. Waa doorasho, cidunbaa ku guulaysani. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii. Waxaan u mahadnaqayaa sheekhalbeledka. Inta badan waxaan ku daray waa kelmad kaftana, sheekh raala iga ahaadee, macaaridkaa lagu horraysay inta badan makarafoonka. Waxaan u malaya ciiddan inay noqon doonto ciiddii u dambaysay ee makarafoonka macaarid lagu horraysiiyo. Salaamu calaykum.